Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marweyne mudan ayaal kusoo dhawaada warkii dalka. Qodobada kala duwan ee warka caawa ku daawanaysaana waxaa ka mid ah: Wasaaradda Tamarta iyo shirkad laga leeyahay dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa maanta qalinka ku duugay heshiis ku saabsan dhismaha xarun korontada kaawiga cadceedda oo laga dhisayo tuulada Cadaylu ee ka tirsan gobolka Tajora. Bangiga Dhexe ee dalka ayaa maanta qabanqaabiye aqoon kororsi looga hadlay lacagaha amaahda ee shirkadaha. Sida hogaamiyeyaasha Afrika intooda kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa laga sugayaa magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, halkaasi oo maalinta Jimcaha iyo Sabtida ee nagu soo eedan uu kaga qayb qaadan doono shirweynaha 24aad ee hogaamiyeyaasha Afrika. Shirweynaha 24aad ee Midowga Afrika amuuraha lagu soo qaadayona waxaa ka mid ah horumarinta haweenka qaaradda iyo xoojinta kaalinta ay ku leeyihiin howlaha shaqo ee bulshada, siyaasadda iyo dhaqaalaha, xiisadaha colaadeed ee ka socda dalal ka mid a qaaradda oo lagu wada in tallaabooyin adag laga qaado, xoojinta iskaashiga qaaradda ee la dagaalanka argagixisada, arrinta cudurka Ebola iyo in wadajir loo muujiyo wadamada uu haleelay cudurka Ebola iyo amuuro kale. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inta uu joogo Addis Ababa sida caadiga ah waxa uu la kulmayaa tiro fara badan oo hogaamiyeyaasha dalalka aan saaxiibka nahay iyo walaalaha aan nahay intaba. Waxaa sidoo kale uu la kulmi doonaa mas-uuliyiinta sarsare ee ururka Midowga Afrika. Madaxweyne Geelle waxaa booqashadaasi shaqo ee Addis Ababa ku wehelin doonaa wafdi ballaaran. Isla magaalada Addis Ababa, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna afhayeenka xukuumadda Mudane Maxamuud Cali Yuusuf ayaa maanta sheegay in Cabdi Ismaaciil Xirsi oo horey uu ahaa xogayaha wasaaradda garsoorka imika loo doortay in uu ka mid noqdo guddiga xeerarka caalamka ee Midowga Afrika. Wasiirku waxa uu intaasi raaciyey in ka mid ahaanshaha guddigaasi ay u sharaxnaayeen 20 mas-uul, waxaana ay martay buu yidhi 12 wareeg.
Kusimaha gudoomiyaha golaha baarlamanka Mudane Maxamed Cali Xumed iyo wakiilka barnaamijka Qaramada Midoobey ee horumarka ee Jabuuti Valerie Cliff ayaa maanta qalinka ku duugay heshiis maaliyadeed oo loogu talagalay sanadka 2015-ka. Labada dhinac ayaa isla gartay qorshe sanadla ah, waxaana qayb ka tahay qorshaha waxqabadka barnaamij ee dalka ee 2005 iyo 2019-ka ee ay qalinka ku kala duugteen xukuumadda dalka iyo hay-adda PNUD. Qorshahaasi waxaa ka muuqata horumarinta haweenka oo gebi ahaantii loogu talagalay miisaaniyad gaar ah oo xoojinaysa howlaha horumarineed ee haweenka dhinacyada haddii ay ahaato dhaqanka, bulshada, siyaasadda iyo dhaqaalahaba. Waxaana qorshahaasi sidoo kale xildhibaanada dalka uu suuragelinaa in ka shaqeeyaan haweenku ka dhex muuqtaan qaybaha sida baaxadda leh siyaasadda ee dalka iyo weliba in haweenku lagu dhiirigeliyo in aysa soo sharaxaan. Meelmarinta iyo ku dhaqanka qorshahan waxa uu si hubaal ah uga qayb qaadanaya xoojinta hanaanka casriga ah ee howlaha shaqo ee baarlamanka, waxaana sidoo kale xoojinaya maamul wanaagga iyo dimuqraadiyadda dalkeena. Kusimaha gudoomiyaha golaha baarlamanka Mudane Maxamed Cali Xumed waxa uu sheegay in uu soo dhaweynayo heshiiskan, waxaana uu ku tilmaamay in uu qayb ka yahay isbedelka ballaadhan uu bilaabay gudoomiye Idris Arnaud Cali. Wakiilka hay-adda PNUD oo iyaduna halkaasi ka hadashay waxay ugu horeyn hambalyeysay gudoomiyaha baarlamanka, waxaana ay tilmaamtay in natiijoon wax ku ool ah kasoo baxeen howlaha sharci dejinta iyo xoojinta waxqabadka xildhibaanada. Isagoo uu shir gudoomiye ka yahay xildhibaan Cali Suubane Caateeye, guddiga baarlamanka u qaabilsan sharciyada iyo maamul wanaagga ayaa maanta iskugu yimid kulan looga doodaya mashruuc xeer oo ku saabsan waaxda qaabilsan lacagaha dakhliga ee maareynta qaybaha kala duwan ee dowladda hoose ee magaala madaxda. Kulankaasi waxaa ka qayb qaatay xildhibaano fara badan, waxaana xukuumadda u jooga wasiirka arrimaha gudaha Mudane Xasan Cumar Maxamed. Wasiirka ayaa xildhibaanada uga warbixiyay ujeedada iyo faa'iidada uu xambaarsan yahay mashruucan. Kadib gabagabadii kulankaasi, xildhibaanadu waxa ay isku afgarteen in mashruucaasi xeer lagu falanqeeyo kalfadhiga loo dhan yahay ee golaha baarlamanka.
Wasiirka Tamarta iyo Kheyraadka Dabiiciga Mudane Cali Yacquub Maxamuud ayaa maanta heshiis la saxeexday guddoomiye ku-xigeenka shirkadda Cotrel ee laga leeyahay dalka Kuuriyada Koonfureed, Tael Kang. Heshiiskaasi ayaa ku saabsanaa dhismaha xarun loogu talagalay korontada kaawiga cadceedda oo ay ku baxdo oo ay ku baxayso oo ay kasoo baxayso koronto dhan 100 kilowatt.
Waxaana laga sameyn doonaa magaalada Cadaylu ee ka tirsan gobolka Tajora. Munaasabadaasi waxaa u joogay xogayaha guud ee wasaaradda tamarta, Mudane Abubakar Xuseen Ducaale, iyo agaasimaha guud ee shirkadda korontada ee dalka, Jaamac Cali Gele. Wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarada xirfadaha shaqo, Doctor Jaamac Cilmi Cokiye, ayaa saaka xafiiskiisa ku qaabilay agaasimaha guud ee shirkadda dalka Imaaraadka u qaabilsan shaqogelinta, Khaalid Maxamed Cawad. Waxaana kulankaasi u joogay danjiraha Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya Isutagga Imaaraadka Carabta, Mudane Cusmaan Muuse Dharaar. Waatan faallayntaasi ka badan.
Booqashada mas-uuliyiintan ayaa qayb ka ah shaqo u helidda dhalinta iyo la dagaalanka camal la-aanta, waxayna rabaan in shaqaale ay qortaan si shirkadaha dalka Imaaraadka ay uga howlgalaan. Shaqaalahaasi ayaa u kala baxa kuwa amniga, wadida baabuurta, shaqaale ka shaqeeya hoteelada, shaqaale ku xeeldheer tiknolojiyadda ee loo yaqaano farmaatiga, ganacsiga, barayaal xagga tababarada. Intii kulankaasi uu socday, wasiirka waxbarashada iyo xirfadaha shaqo, Doctor Jaamac Cilmi Cukiye, waxa uu uga warbixiyey mas-uuliyiinta tababarada xagga farsamada iyo xirfadaha shaqo ee wasaaraddiisu u fidiso shaqaalaha. Wasiirku waxaa kale oo uu uga waramay mas-uuliyiinta dugsiga tababarka xirfadaha ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaan ATFP, oo islamarkaasina booqasho indhaneen ah ay wafdigu ku tegeen, waxayna halkaasi kula kulmeen dhalinta wax ka barta dugsigaasi oo barta wadida baabuurta. Wafdigu waxaa kaloo ay soo booqdeen dugsiga lagu barto sida looga shaqeeyo talada oo ku yaal magaalada Carta. Intaasi kadib waxa aan waraysi la yeelanay agaasimaha tababarka xirfadaha shaqo ee wasaaradda waxbarashada qaranka iyo xirfadaha shaqo, waxaana uu yidhi: waxaan halkan mas-uuliyiinta ugu bandhignay waxqabadka wasaaradda waxbarashada qaranka oo u joogay wasiirku. Waxaa kaloo oon uga warbixinay mas-uuliyiinta howlaha ay wasaaraddu ku guda jirto in ay u qabsoonto labada sane ee nagu soo eedan. Waxaa kale oo mas-uuliyiinta ay soo indhendheeyeen, buu yidhi, dugsiga ay ardaydu ku bartaan wadida baabuurta oo halkaasi ay ka bartaan dhalin gaadhaya 250 qof, halka kuwo kale ay ku jiraan, buu yidhi, tababarka xagga ammaanka ee loo yaqaano security-ga oo iyaguna ah 150 dhalinyaro. Mas-uulku waxaa kale oo uu sheegay in wasaaraddu ay ku guda jirto tababaro kale oo u qorshaysan dhalinta reer Jabuuti, wuxuuna ku daray intaasi in mas-uuliyiintu ay ku farxeen booqashada ay ku yimaadeen dalka, iyadoo aan ka rajeynayno, buu yidhi, in dhowaanta ay qaataan dhalin si ay uga shaqeeyaan shirkadaha dalka Imaaraadka oo qayb ka ah shaqo u helidda dhalinta reer Jabuuti. Mas-uuliyiinta Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa saaka ku qaban qaabiyey hoteelka Akasiyas aqoon kororsi ku saabsan qaybaha howlaha shirkadaha maalgashi ee caalamiga ah iyo kooxda Baanka Dunida ee lacagaha amaahda. Waxaana aqoon kororsigaasi u joogay gudoomiyaha Bangiga Dhexe, Mudane Axmed Cusmaan Cali, iyo khabiir ka socday shirkada maalgashiga ee caalamiga. Ujeedada aqoon kororsigaasi ayaa qayb ka ah mashruuca Bangiga Adduunka oo ka fulin doono Jamhuuriyadda Jabuuti oo ku saabsan lacagaha amaahda shirkadaha maalgashiga caalamiga ah ay u fidinayso shirkadaha yaryar ee dalkeena. Waxaana aqoon kororsigaasi uu ku saabsanaa meelmarinta mashaariicda shirkadaha maalgashi ee caalamiga. Waxaana halkaasi ka hadlay laba khabiir oo ka socday shirkadaha maalgashiga ee caalamiga ah, waxaana ay sheegeen in ay aada u soo dhaweeyeen howlaha ay wadaan Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa kaloo intaasi ku dareen in ay ku howlan yihiin dhaqaajinta mashaariic kale oo amaah ah oo lagu garab galayo shirkadaha yaryar. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Bangiga Dhexe, Mudane Axmed Cusmaan Cali, waxaana uu sheegay in shirkadaha maalgashiga ee caalamiga ay wado mashaariic ay ku garab galayso shirkadaha yaryar ee dalkeena, waxaana uu yidhi sida tan.
Waxaan yeelanay kulankii u horreeyey ee howlaha maanta aan iskugu imanay ee ah dhaqaajinta amaahda ay ka faa'iidaystaan shirkadaha yaryar iyo dadka farshaxanka ka shaqaysa. Waxaana aan ku shaqaynay nidaamkan sannado badan oo ah mashruuc ku xidhan Bangiga Dunida oo ay ka socdaan labadan khabiir ee hareerahayga fadhiya oo ka yimid dalka Senegal, iyagoo aqoon dheeraad ah u leh amaahda Credit Bay, oo nala joogi doona maalmo si ay noogu fidiyaan aqoonta ku aadan sida ugu wanaagsan ee loogu shaqaysto, iyaga oo raba in ay ogaadaan sida aan ugu howlgalno Credit Bay, taasi oo ah in ay isbeddesho mar walba xeerka la waafaqo ee amaahdan oo inooga baahan in aan wax ka beddelno haddii aan nahay mas-uuliyiinta mashruucan. Waxaa Aan macno dheeraad ah oo ay wax dhibaato ah waxa aan macno dheeraad ah oo ay wax dhibaato ah ay ku jirin ina siin doona maanta labadan khabiir.
Wasaaradda qaabilsan iskaashiga caalamiga iyo xafiiska hay-adda Qaramada Midoobay ee UNICEF ayaa saaka si wada jir ugu qabanqaabiyey kulan dib loogu eegayo barnaamijyada waxqabadka ee hay-adda UNICEF ay ku garab gasho waaxyaha ay khuseyso. Aqoon kororsigaasi oo ka qabsamay qolka shirarka ee hoteelka Sheraton waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta waaxyaha ay khuseyso arrintaasi. Faatimo Saalax ayaa ka faalanaysa.
Aqoon kororsigan ayay si wadajir ah u gudoominayeen wasiirka qaabilsan iskaashiga caalamiga Mudane Axmed Cali Siilaay iyo wakiilka UNICEF Meritxell Khilaawo. Aqoon kororsigan ayaa la xidhiidha barnaamijka qorshaha garabgalka caruurta kasoo jeeda dadka ay hantoodu hooseyso iyo kuwa aan haysanba hoyn ee ay u xilsaaran yihiin wasaaradaha loo xilsaaray ee kala ah Wasaaradda Cadaaladda, Wasaaradda Caafimaadka, Kaarimaha Islaamka iyo qaar kale. Ujeedadu waxa ay tahay meelmarinta howlaha garabgalka iyo ka waramida caqabadaha hor yuurara si looga jawaabo, waxaana looga gol leeyahay dhammaystirka barnaamijkan lagu garabgalayo caruurtaasi iyo dhaqaajinta barnaamij cusub oo looga gol leeyahay xoojinta istaraatiijiyadda guud ee ku saabsan barnaamijkaasi. Waxaa u joogay aqoon kororsigaasi agaasimaha dib u habeynta iyo xeerasha ee Wasaaradda Cadaaladda Mudane Axmed Cusmaan, agaasimaha qorsheynta iyo iskaashiga arrimaha dibadda ee Wasaaradda Caafimaadka Mudane Mahad Ibraahim, wakiilka UNICEF Mudane Saalixdiin iyo weliba agaasimaha xoghaynta dowladda u qaabilsan istaageersiga qaran Marwe Aamina Warsama. Hadal gaaban ee halkaasi ka jeedisay wakiilka UNICEF waxa ay sheegtay in ay rabtay inay la kulanto waaxyaha kala duwan si looga wada hadlo barnaamijkan ay ku midoobeen ee ku saabsan daryeelidda caruurta hayntooda hooseyso, kuwaasi oo ka mid ah horumarka dalka oo ay muhiimiyaduna tahay bay tidhi ka garabgalka barnaamijkani. Xafiiskeegu waxa uu ku howlan yahay meelmarinta istaraatiijiyad howleed oo la socodka caafimaadka ubadka iyo la dagaalanka nafaqadarada iyo weliba dhowridda fayadhowrka.
Wasiirka qaabilsan iskaashiga caalamiga Mudane Axmed Cali Siilaay oo halkaasi ka hadlay waxa uu ka waramay dadaalka xukuumadda ay ugu jirto horumarinta caruurta kasoo jeeda qoysaska hayntoodu yartahay ee u nugul dhibaatooyinka, waxaana uu yidhi sida tan.
Waxa ay aniga ii tahay sharaf in aan munaasibadan ka qayb qaato oo lagaga hadlayo waxqabadkii sanadadii 2013-kii iyo sanadkii 2014-kii ay ku tallaabsadeen wasaaradaha ay khuseyso ximaayadda caruurta iyo hay-adda UNICEF. Waxa aan halkan uga mahadnaqayaa hay-adda UNICEF tallaabadan ay nagu garab galayso hore umarka dalkeena. Waxaan halkan iskugu imanay si aan uga wada xaajoonno iskuna weydaarsano afkaarta ku aadan tallaabooyinka aan hirgelinay iyo kuwa weli qorshaha inoogu jira. Waxa aan idin xusuusinayaa in uu hirgelinta barnaamijka UNICEF ee qorshaha kala duwan ay iskugu yimaadaan dhammaan waaxyaha ay khuseyso ee ku saabsan ka jawaabidda baahida hore umarka dalkeena, taasi oo looga gon leeyahay in la daryeelo caruurta. Ugu dambeyntii waxa aan jeclahay inaan halkan ka hambaliyeeyo wakiilada UNICEF ee nagu garabgalaysa waaxyaha kala duwan oo ay ka mid tahay waxbarashada ubadka iyo caafimaadkooga, kuwaasi oo muhiimiyadda koowaad uu siiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle.
Aqoon kororsi looga gon leeyahay ku baraarujinta dadweynaha sida diinteenu u dhowrtay xuquuqda caruurta una daryeeshay caafimaadkooga. Aqoon kororsigaasi waxaa soo qaban qaabiya Wasaaradda Arrimaha Islaamka, Dhaqanka iyo Awqaafta oo la kaashatay Macadka Horumarinta Caafimaadka Dadka Tahriibta. Waa tan faaleyntaasi ka badan. Aqoon kororsigaasi ayaa socday muddo 2 maalmood ah, waxaana soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Islaamka oo la kaashatay Macadka Talyaaniga ee u qaabilsan daryeelka dadka tahriibta, waxaana lagaga hadlay arrimaha qoyska iyo la dagaalanka gudniinka fircooniga. Aqoon kororsigaasi waxaa kasoo qayb galay lixdaneeyo qof oo ka kala socday magaala madaxda iyo gobolada dalka gudihiisa. Gabagabadii aqoon kororsigaasi waxaa gudoomiyey agaasimaha maamulka maaliyadda ee Wasaaradda Arrimaha Islaamka, Dhaqanka iyo Awqaafta, Ikraam Cige. Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay madaxa Macadka Talyaaniga u qaabilsan daryeelka dadka tahriibta, waxaana ay tidhi: aqoon kororsigan waxaan aada isku dul taagnay caafimaadka hooyada iyo ilmaha iyo halista uu leeyahay gudniinka fircoonigu. Gees kale, aqoon kororsigan ayaa xoojinaya aqoontada shaqaalaha caafimaadka wasaaradda caafimaadka si bulshada looga wacyigeliyo dhibaatooyinka uu leeyahay gudniinka fircooniga iyo dhibaatooyinka ay hooyadu kala kulanto marka ay umulayso.
Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay agaasimaha maamulka shaqaalaha iyo maaliyadda ee wasaaradda arrimaha islaamka, Ikraan Cige, waxaana ay tilmaamtay in ay tahay muhiim in la ilaaliyo caafimaadka hooyada iyo ilmaha, islamarkaasina looga hortago halista uu leeyahay gudniinka fircoonigu. Waxaana hadaladeedii ka mid ah sida tan. Waxaa kale oo hadal gaaban halkaasi ka jeedisay agaasimaha maamulka maaliyadda ee wasaaradda arrimaha islaamka, dhaqanka iyo awqaafta, waxayna ay tidhi in aqoon kororsigan uu ku saabsanaa xoojinta caafimaadka hooyada iyo ilmaha, waxaana tababaro loo fidiyey afartameeye culumaaudiin ah si wacyigelino loogu fidiyo bulshada oo looga hadlo halista uu leeyahay gudniinka fircoonigu. Mowduucyada kale ee aan halkan aan kaga hadalnay ayaa ah, bay tidhi, daryeelka caafimaadka bulshada iyo arrimaha qoyska. Qaar ka mid ah dadkii ka qayb qaatay aqoon kororsigaasi ayaan waraysi la yeelanay, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Maxaa ahaydeen, Axaddii iyo Isniintii baan qaadanay. Waxyaabahan ka faaidaysanay waxaa ka mid a markaasi, maxaa la ilmuhu xaqa u heli lahaa, hadday noqotay caqliyan ilmaha, cilmiyan in la siiyo cilmi barto ilmuhu, markaasi inuu helo maxaa la caafimaadkiisa inuu helo, inuu ilmuhu waxbarasho helo, inuu ilmuhu markaasi bii'a nadiifa meel fiican uu helo. Waxyaabo badan baa markaa ka mid ahaa wixii aan ka faaidaysanay. Waxaa badan ee nonoo faa'iideeyna waxay tahay markaas inaan anagu qaadno oon bulshadii ula dhaadhacno oon shicibkii markaasi gaarsiino, hadday tahay hooyooyinkii iyo hadday tahay markaasi ciyaalkiiba, aan dareysiino markaasi xaqa ay leeyihiin, ay ku leeyihiin hooyada iyo hooyada markaasi caafimaadkeyga, ilmuhu sidii hooyadu u xanaanin lahayd, sidii markaasi u qaban lahayd, ilmaha inaan la dilin, inaan la caburin, inaan meel loogu haynin. Kadalika ilmaha markaasi inaan waxyaabaha xaqa uu leeyahay waxaa ka mid ah ilmaha inaan dee isagoo yar aan dagaal la gelin, ilmaha isagoo yar inaan la shaqaalaysiin baa ka mid ah waxyaabihi aan ka qaadanay markaasi farmaasiyonga. Marka waxyaabahaas badan baan ka faaidaysanay. Kulleyna waxaan rabnaa inaan teeraanka la tagno, insha Allah, dadkana saa ugu sheegno.
Agaasimka wasaaradda caafimaadka u qaabilsan caafimaadka hooyada iyo ilmaha ayaa maanta ku qabanqaabiyey hoteelka Kempinski munaasabad lagu soo gebagabeeyey aqoon kororsi si ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen wasaaradda caafimaadka iyo wakaaladda iskaashiga caalamiga ee dalka Jabaan. Muna Jibriil ayaa ka faalloonaysa.
Aqoon isweydaarsigan waxaa qabanqaabiyey agaasimaha caafimaadka hooyada iyo ilmaha ee wasaaradda caafimaadka iyo khabiiro ka socda dalalka Jabaan iyo Maroc. Furitaankii aqoon isweydaarsigan waxaa u joogay danjiraha dalka Jabaan iyo xoghayaha guud ee wasaaradda caafimaadka, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socota wasaaradda caafimaadka, agaasimaha wasaaradda caafimaadka, wakiilo ka socda hay-adaha caafimaadka. Mashruucan ayay ujeedadiisu tahay kor u qaadida aqoonta caafimaadka hooyada uurka leh oo loo fidiyey umulisooyinka iyo sidii loo dhimi lahaa dhimashada hooyada uurka leh iyo ilmaha. Wakiilka JICA oo halkaasi ka hadlay waxa uu soo dhoweeyey kasoo qaybgalka gebagabada mashruucan aqoon isweydaarsiga ee lagu xoojinayo aqoonta umulisooyinka. Waxa uu hoosta ka xareeqay in barnaamijkan uu ku koobnayn oo keliya aqoon isweydaarsi loo fidiyey umulisooyinka oo ay iyaguna xaggooga ay xoojinayaan nidaamyada hawshooda. Mashruucan ayaa ah mid isku dubaridaya in ay awoodi karaan umulisooyinku isticmaalka qalabka ay ku shaqeeyaan, inkastoo ay khabiiradu la joogi doonaan ilaa iyo inta la dhammaystirayo mashruucan. Waxa aan rajaynayaa in kasoo qaybgalayaashii aqoon isweydaarsigan maanta uu u noqdo mid ay isku weydaarsan karaan aqoonta la siiyey oo laga gaadho natiijo wanaagsan, kaasi oo ka turjumaya kor u qaadida caafimaadka hooyada uurka leh iyo ilmaha.
Xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka Mudane Cali Silay oo isaguna halkaasi ka hadlay waxa uu ka waramay faa'iidada aqoon kororsigan uu leeyahay umulisooyinka ee wasaaradda caafimaadka, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Dhimashada hooyada uurka leh ayaa ah mid dhibaato ku haya caafimaadka bulshada wadamo badan oo Afrika ah. Sidaasi darteed wasaaradda caafimaadka waxa ay dhigtay qorshe ka jawaabaya dhibaatooyinka la soo darisa hooyada uurka leh iyo ilmaha, kaasi oo ah qorshaha qaran ee horumarka caafimaadka ee sanadkii 2013 ilaa iyo 2017. Kor u qaadida caafimaadka hooyada iyo ilmaha ayaa ah howlaha ugu waaweyn ee ku jira qorshaha Jamhuuriyadda Jabuuti ee sanadadaasi. Aragtida siyaasadeed ee horumarka caafimaadka dadweynaha guud ayaa qayb weyn ka ah in lagu dadaalo caafimaadka taranka, waxaana aan garab ka helnay ururada Qaramada Midoobeyd ee caafimaadka hooyada uurka leh iyo ilmaha iyo wakaaladaha aan iskaashiga nahay ee wadamada aanu saaxiibka nahay. Mashruucan ayaa ah mid lagu xoojinayo aqoonta umulisooyinka Jabuuti. Waxa ay ka turjumaysaa iskaashiga mashruucan ay dhaqaajiyeen wakaalada iskaashiga Jabaan ee JICA iyo.
Wasaaradda caafimaadka. Mashruucan waxa uu qayb weyn ka qaadan doonaa istaraatiijiyadda lagu dhimayo dhimashada hooyada uurka leh ee Jabuuti, waana heshiiskii mashruucii u horeeyey ee iskaashiga Jabuuti iyo JICA ee xagga caafimaadka. Ugu dambeyn, waxa uu xoojinayaa aqoonta umulisooyinka marka ay qabsato xaalad degdeg ah.
Intaasi kadib waxaan waraysi la yeelanay qaar ka mid a dadkii kasoo qeyb galay aqoon kororsigaasi, waxaana ay yidhaahdeen sida tan.
Formation ay isla kaashadeen ministeerkayga caafimaadka iyo ministeer iyo JICA-ga. Labadaas sano waxayna na barayeen, aan baranaynay sidii hooyada ay umulisadu u hagaajin lahayd iyo ilmaha. Marka waxaan anagu haddaan ahay maxay umuliso ka socota Cali Sabiix, waxaana la soo baray oon tagnay wadanada shisheeye, Maroc, sidii habdhaqanka umulisada loo hagaajin lahaa ee wax loo bari lahaa si iyaduna tayada hooyada u hagaajiso iyo tayada ilmaha. Marka halkan waxaan anagu haddaan ahay umuliso waxaan kusoo afjarnay Chicago formaasooyadii ayna siinayeen, Jabuuti ha noqoto, wadanada shisheeye ha noqoto. Marka waxaan soo afjarnay oon soo gabagabaynay maanta 2 sano, anaka 2 sano aan soo baranaynay, annaka kolna la baro oo haddii aan nahay umulisadii surveillantkeena cabdi hablaha wax baraysay iyo haddii umulisada kale naga hooseysa ay tahayba, waxaan iskugu imanaynay oon baranaynay JICA-ga iyo ministerkayga caafimaadkayga diseemiga la yiraahdo ee nacamde ay ka tahay Nimco Muuse madaxa. Aan baranaynay, maxaan ku rahday, sidii nacamde habkayaga wanaagsan oo umulisadu ay u wacyigelin lahayd.
Ururka horumarka bulsho ee xaafadda Haru ee magaalada Dikhil ayaa qabanqaabiyey shalay tababar loogu talagalay guddiga maareynta maskaradda iyo suuqa xaafadaasi. Waxaa tababarkaas uu ka qabsoomay xarunta maamul goboleedka ee Dikhil. Munaasabada furitaanka tababarkaasi waxaa u joogay prefega magaalada Dikhil mudane Maxamed Sheekhu Xasan, gudoomiyaha maamul goboleedka Cabdiraxmaan Yunis Aare iyo oday dhaqameedka magaalada Dikhil. Waxaana xusud mudan in ururkaasi uu deeq ka helay sanduuqa horumarka bulsho, waxaana uu ku guda jiraa mashruuc dib u cusbooneysiin ah oo loogu talagalay suuqa xaafadaasi. Gudoomiyaha ururkaasi oo munaasabadaasi ka hadlay waxaa u mahadceliyey wakaalada horumarka bulsho ee ADDS taageerada maaliyadeed ee ay la garab joogto mashruucan. Gudoomiyaha maamul goboleedka mudane Cabdiraxmaan Yunis Aare ayaa isaguna aada u soo dhaweeyey howlaha ururka horumarka bulsho ee xaafadaasi, waxaana uu intaasi ku daray in ay markasta la garab joogaan wixii taageero ay u baahan yihiin. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay tababarkaasi.
Ururkii qaatay dib u cusboonaysiinta maskaradda ku taalla xaafadda weyne Haru, waxaan maanta xaggan u joognaa inaan howlihii waxa weeyaan aan weydiisanay wakaaladda ADDS inay noo hirgelisa ay ahayd dib u cusboonaysiintii maskaradeeda xaafadda weyne Haru. Maanta taasaan u fadhinaa oon dadkii u soo kulminay xukuumaddii gobolkeega oo u horeeyo barefegeega Xaaji Sheekhu iyo guddoomiyahayga gobolka Cabdiraxmaan Yuunus iyo dadkii ka soo jeeda xaafadaweynta Haru. Dhibaatada maskaradda kolkii hore waxay ahayd, kolkii hore maskaraddu way jiraysay, shaqa laga hayay magaalada kaartigeega, dadka ku nool oo dhan baa ka shaqaysan jiray. Maskaraddii wax walba wuxuu iska leeyahay dee gab buu leeyahay, maskaraddii way gabowday, waxay noqotay waxaan lagu dhex shaqaysan karayn. Sidaa daraaddeed baan aragnay ururkeega waxaan ADS.
Iyada oo qeybka ah mashruuca horumarka bulsho ee uu maalgeliyo Baanka Afrika ee horumarka gacantana ku hayso wakaaladda ADDS, ururka lagu magacaabo Ajood ee Dikhil ayaa shalay qabanqaabiyey howlo lagu dhaqaajinayo wacyigelinta dadweynaha ee halista ka dhalata biyaha wasakhda ah ee kasoo fataha masjidka Jaamac Ceelaabe ee ku yaala xarun goboleedka Dikhil. Kulankaasi waxa uu ka qabsoomay prefektiirka magaaladaasi, waxaana ka qayb qaatay prefega gobolkaasi Maxamed Sheekho Xasan iyo guddoomiyaha maamul goboleedkaasi Cabdiraxmaan Yunis. Waxaa iyaguna ka qayb qaatay kulankaasi guddoomiyaha ururka lagu magacaabo Ajood Marwe Xaliimo Gadiito iyo culimo udiinka masjidkaasi. Kulankaasi waxaa si qoto dheer looga hadlay dhibaatooyinka iyo caafimaad darada ka dhalata biyaha wasakhda ah ee ay ka midka yihiin kaneecada, shubanka iyo dhibaatooyinka kale ee u geysto deegaanka. Daawadayaal, caawa warkii aan idinku talagalay intaasu ku egyahay. Waxaanu mahadnaqaynaa dhammaan wariyayaasha nagala qayb qaatay iyo dhammaan farsamo yaqaanada. Habeen dambe saacaddii noo caadiga ahayd intaanu ku wada kulmi doono warkan oo kale, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.